Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidamo Itoobiyana oo xoog kusoo galay qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo cashir xooggan oo ay u dhigeen shacabka iyo ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan. Kumanaan kun oo askari oo baabuurtooda iyo hubkooda wata ayaa soo galay halkaasi, laakiin mas-uuliyiin ayaa amar duldhigay uguna baaqay iyagoo nabad qaba oo dhiigooda aan la daadin in halkaasi ay ka baxaan. Qorshihii Etoobiya ee Soomaaliya ay isku sii ballaarinaysa ayaa xoogeystay. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun 2024. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamo Itoobiyana oo lagu qiyaasayo dhowr kun oo askari oo wata baabuur dagaal, islamarkaana hubkooda uu dhammaystiran yahay ayaa soo galay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxay ciidamadan horey u joogeen isla qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida aagga Feerfeer oo dhowr jeer oo hore dadka deegaanka ay cabasho ka muujin jireen, laakiin waxay ku andacoonayeen inay ka difaacayaan halkaasi ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba ciidamadan waxay maanta soo gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa dhacay? Ciidamadan markii halkaasi ay soo gaareen durbadiiba way iskala qaybiyeen, waxaana ay u degeen urur urur iyo guuto guuto, iyadoo halkaasi dhufeysyo ay ka samaysteen oo dadkii deegaanka mar qura ay ku baraarugeen ciidamo Itoobiyana oo magaaladii daafaheedoo dhanba isku gadaamay, islamarkaana u muuqda in howlgal gaar ay u soo baxeen. Ciidanka oo la sheegayba in dhowr cisho kahor ay ka soo gudbeen xadbeenaadka Feerfeer ayaa waxaa dadku ay islahaayeen kolley Feerfeer iyo agagaarkeeda ay howlgallo ka sameynayaan, kadib way laabanayaan. Waxaana la sheegay in qorshahoodii lagu wareeray. Markii Matabaan ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday tuhun iyo kacdoon xooggan oo dadka deegaanka mar qora ay sameeyeen oo ay yidhaahdeen war Itoobiyana qabsatay, maxaan sameynaa? Halkaas waxaa jooga ciidamo macwiisley ah, waxaa jooga ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Markii xaajadu halkaas ay taagneyd ayaa waxaa dhacday in ciidamada Itoobiyaanka ay markaasi iyagu fahmeen in culays badan lasoo saaray oo dadkii ay feejigan yihiin. Waxaana dadka qaar ay fahmeen xog ay hoos ka heleen oo muujinaysa in 20,000 oo ciidamo Itoobiyaan horleh lasoo gelin doono gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan. Qorshahan ayay dowladda Itoobiya uga gol leedahay inay kaga hor imaado qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ciidamada ATMIS ay ku baxaan, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanku ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee guud ahaanba dalka laga saarayo 31-ka bisha May 2000, waa bisha December 2024-ka. Askariga ugu dambeeya ee ciidamada ATMIS in dalka uu ka baxo ayuu qorshuhu yahay. Marka ciidamada Itoobiyaankana si gaar ahaaneed ayaa loo aragsan yahay. Marka tani waxay keentay daawadayaal in loo arko dhowrkan kun ee askari inay ku soo aadeen reer Hiiraan inay joogaan dhulkooda, islamarkaana danaha gaarka ah ee dowladda Itoobiya ay halkan ka fuliyaan. Haddaba markii xaajadu halkaasi ay taagneyd oo dadkii ay bilaabeen inay hoos ka guuxaan oo hoos layska taabtaabtay, qof walba qorigiisii ayuu la soo baxay. Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Xasan Cusubow ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in ciidamo Etoobiyaana oo deegaanka yimaaday ay jiraan, kadibna ay dib uga celiyeen meelihii ay ka yimaadeen oo ay yidhaahdeen Matabaan idinkoo dhiig aan laydinka daadin, dhiigna aanan daadin, isaga taga. Waxa uu yidhi qoraal kooban oo boggiisa Facebook uu kusoo qoray taliya ku-xigeenka ee degmada Matabaan ee dhinaca booliiska, ciidamada Etoobiya ma aysan caddeyn waxa ay ku socdaan iyo cidda ay amar ka haystaan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya intaba. Maadaama aysan caddayn waxa ay ku socdaan, amarna aynan u haysan inaan gudbino, waxaan isla garanay inay dib ugu laabtaan Matabaan iyagoo nabad qaba, lagana nabad qaba, ayuu yidhi. Marka qorshahan daawadayaal waxa uu yahay mid dowladda Etoobiya ay diyaarisay oo ah qorshe ay ku doonayso in Soomaaliya isku ballaariso, in Etoobiya ay ka baxdo.
Dhulka Soomaaliya marka laga soo tago inay Itoobiya diidan tahay, maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa tii ay hadleen oo yidhaahdeen ciidamo Itoobiyana dhulkeena kama baxayaan, Al-Shabaab ayaa qabsanaya. Hadda marka ciidamadan Itoobiyaanka ah waxay u socdaan lama yaqaano, waa dhowr kun oo askari oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Dabcan waa askar amar meel kale ka soo qaatay, ama Addis Ababa ha ka soo qaataan ama meel kale ha ka soo qaataan, oo iyagu la leeyahay waxa ay ka shaqaynayaan danaha gaarka ah ee dadkooda. Haddaba Itoobiya maanta qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya ayay joogtaa. Maanta Bakool meelo badanay ka joogaan, Gado meelo badanay ka joogaan, Hiiraan meelo badanay ka joogaan, Baay meelo badanay ka joogaan. Dowladda Itoobiya kama qonna in ciidamadeeda ay Soomaaliya kala baxdo, waxayna leedahay annaga ATMIS ayaan ka tirsannahay. Ciidamada ATMIS ka tirsan waa kuwa jiha loo raaca leh oo tiradooda la yaqaano oo u diiwaan gashan Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa jira ciidamo xad dhaaf ah oo dowladda Itoobiyana ka amar qaato oo Etoobiyaan ah oo Soomaaliya jooga, oo Itoobiya ay leedahay amnigeena qaranka ayay difaacayaan. Sidaa daraaddeed waa kuwa Soomaaliya sii joogi doona inta nabad ay ka noqonayso. Tusaale ahaan Kenya ciidamaha ka jooga, Jabuuti ciidamaha ka jooga. Daawadayaal, waxaa la ogyahay tirada ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya. Kenya ilaa iyo hadda laguma hayo meel ciidamo dheeraada ay ku geeyeen Soomaaliya. Haddii ay geeyeenna dowladda Kenya way ka hadashaa badanaa. Jabuuti ciidamo dheeraada maysan geenin Soomaaliya. Uganda sidoo kale ciidamo dheeraada maysan geenin. Marka waxaa la leeyahay qorshihii weligeed la maqli jiray ah Soomaaliya waa la kala qaybsan doonaa, Itoobiya qayb ayay qaadan doontaa ama Soomaaliya ayaa kelinka lixaad noqonaysa ayaa muuqda saansaantiisa, iyadoo Itoobiyaanku ay aaminsan yihiinba in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, in Soomaaliya qabaa'ilaad isku taga ay yihiin, ugu dambeynna gacanta Itoobiya ay ku dambeyn doonto, baddanna inay Etoobiyaan leeyihiin ayayba hadda ku doodayaan. Oo sida aad ka arki karto meel kasta Itoobiya waxay leeyihiin boqolaal kun oo sano ka hor innagaa bad lahayn, waa nagala kala qaatay, waa inaan dib u soo celinaa. Ciidamadan tira badan ee soo gelaya waxay kusoo beegmayaan xilli Itoobiya ay qorsheynayso inay aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsato dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa cid kasta oo dhabarjebin karta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay garab siiyaan, ama maamul goboleed ha noqoto ama waddan kaloo shisheeye ha noqdo, waxay ka shaqaynayaan in arrintan ay ku garab siiyaan. Ciidamadan Itoobiyaanka ee soo galay Matabaan ee dib loo celiyey, haddii aan sheekadooda ku laabanana, waxaa ciidamadaasi ay fahmi karaan in dadka ay baraarugsan yihiin oo aan la qabsan karin ama aan la iska duuldegi karin haddii ciidan kasta la wato. Ciidamada Itoobiyaanku way fahamsan yihiin in Soomaalida dad dagaalyahano ay yihiin, inkastoo hub ku filan aysan haysan, haddana mar kasta Abiy Axmed wuxuu ka shaqaynayaa cid kasta oo ka caawin karta in Soomaaliya uu isku sii ballaariyo in ay ka caawiso. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya laba gobol ayay hadda aad ugu yimaadaan, waa dhinaca Bakool iyo weliba dhinaca gobolka Gedo, oo xitaa dhowaan waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in ay bilaabeen inay canshuuraad ka arooriyaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, canshuurtaasi oo la geenayo magaalada Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhegan tahay in ciidamada Itoobiyaanka ay tahay in gebi ahaanba Soomaaliya ay isaga baxaan, aysanna u qalmin inay qayb kasii ahaadaan howlgalka ATMIS. Laakiin tirada ciidamada ATMIS haddii laga saaro Soomaaliya, 10 jibaarkooda ayaa jooga oo Etoobiyaan ah oo dano dowladooda ay usoo dirsatay dabcan u jooga Soomaaliya, laakiin dano kale oo maslaxadda Soomaaliya ah mararka qaar aan u joogin. Laakiin dadka amniga falanqeeya waxay leeyihiin Itoobiya haddii cadow ay tahay oo dagaallo hore ay naga dhexeeyeen, dowladda Soomaaliya ma fahamsan tahay meelaha hadda ay joogaan inay yihiin meelaha ugu khatarta badan ee Al-Shabaab haddii ay qabsadaan dalko idil dhibaato badan ay ka dhici karto. Waxay soo jeedinayaan in dowladda Soomaaliya ay fakar ka qaadato inta aan ciidamada Itoobiyaanka la wada saarin, iyadoo ay adkaan doontaba in la saaro, in si fudud aan go'aankan lagu qaadan oo go'aanka uu noqdo mid aad u xoogan oo ka dhan ah dhammaan Al-Shabaab iyo qorshayaasha ay doonayaan in Soomaaliya oo idil ay ku qabsadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ciidanka Itoobiya ee soo galay Matabaan gobolka Hiiraan iyo sida loola dhaqmay. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.